Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadda Waafi waxay kusoo dartay crypto currency. Haddaa imaadid qeybta oo ay ku qoran tahay money, waxaa arki karnaa waxaa lagu soo daray section cusub ay ku qoran tahay crypto oo ay wadato logoga oo coinka BTC. Taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in crypto currency oo hadda aan ku isticmaalni karno. Hadda stepooyinka ayaa idin maraa sida walletka loo sameysto oo loo hagaajisto walletkaaga. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay crypto. Kadib waxuu ku tusinaa laba option. Waxaa rabnaa the USDT wallet and simple, secure, powerful cryptocurrency wallet. So midka koowaad waxa waaye in wallet aad samaysatid. Waxawaaye cryptocurrency markaa isticmaalaysid walletka, marka waxay ku ogolaanaysaa in lacagtaada adiga aad maamushid. Waxaan siinaa marka laba option. Midka koowaad, in wallet cusub aan samaysano oo aan ku isticmaalin lacageen cryptocurrency-ga Waafi dhexdiisi. Optionka labaad oo ah haddii walletka hore aan u haysano, seed phrasekiisa ayaa halkaan gelin karnaa. Kadibna waxa waaye lacag ayaa kusoo shubaneynaa. Haddaan ku dhufano optionka labaad, haddii wallet kale aad leedahay, wuxuu ku siinaa marka saddex option. QR code waxaa kasoo qaadan kartaa seed phrasekaaga, ama haddii kale qoraal ahaan ayaa u gelin kartaa, hadday tahay 12da eryo, hadday tahay 24ka. Haddii kale waxaa galleryga meesha sawirooyin kugu jiro ayaa kasoo qaadan kartaa. So midka labaad, midkaan dooro, midka koowaad dooro, seed phrasekaaga gacan manual ahaan u geli. Kadibna waxawaaye ogolaaw. Lacagtaada waxawaaye halkaanita ayaa ka dhex arkaysaa. Midka koowaad waxawaaye marka new wallet waaye, in wallet cusub aad samaysatid. Waxaa ku dhufanaysaa optionka koowaad. Kadib waxaa ku dhufanaynaa keep your secret recovery phrase, meel safe dhigo. Sidoo kale waxay leeyihiin qofna hala wadaagin, muhiim waaye. Please and please and please, mar walba securityga muhiim waaye, in seed phraseka screenshot aad ka qaadan. Sidoo kale waxaa qof kale aad la wadaagin, qof walba ha aado, seed phrasekaaga hala wadaagin. Kadib waxaa backup ku sameeya. So waxaa ku dhufanayna marka meesha ku qoran tahay create. Create markaa ku dhufanaad, waxa waaye waxaa nala siiyey lama, afar, lix, sideed, 10, 12 eryaa nala siiyey. So 24 maaha, eryooyinku way yaryihiin, 12 eryo waaye. Write it down aan nala lahay. Qalin warqad ayaa u qaadanaynaa oo eryooyinkeena waa qoranaynaa, sababtoo ah waxaa waaye security awgeesi. Haddii kale waxaa waaye waa lagaa jabsan karaa waxaaga. Sidoo kale dadna hala wadaagin. So hadda waxaa yeelaysaa marka adiga qalin warqad soo qaado, ku qoro seed phrasekaaga. Ankii waxaa qalin warqad soo qaadanaa, waa qoranaa. Kadibna waxa waaye meel ayuu igu save garaysan yahay. Xilliga allaala xilliga u baahdo waa soo qaadanaa. Kadib waxaa ku dhufanaynaa marka labadani tick ayaa saareynaa, koo iyo lamo. Kadibna waxaa continue ayaa dheheynaa. So continue ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leeyahay marka saan u hubino, ereyga lixaad iyo ereyga koowaad iyo ereyga shanaad ayaa lagaa rabaa. Korna waxaa gelinaysaa enter your name, magacaaga ayaa gelin kartaa, ama haddii kale walletkaaga magac ayaa u samaysan kartaa. Anaa Zakarias kaga qoraa. Waxaa la weydiiyey marka ereyga lixaad. Ereyga lixaad ayaa halkaaniti aan gelinaa. So ereyga lixaad aa raadinaa. Okay, ereyga lixaad ayaa halkaan gelinaa. Okay, ereyga lixaad waa geliyey, ereyga koowaad aa gelinaa. Okay, kadib waxaa gelinaa ereyga shanaad. Kadibna waxaa dhaha marka verify. Hadda boom, saa ujeedno walletkii waa sameysanay. Seed phrasekan anaga haysano. Shirkadda Waafi ma ah wax ayada ay maamuleyso, seed phrasekaaga adiga haysato. Inkastoo dhanka security waxaan ka jeclaan lahaa weliba inay ka dhigaan 24 eryo, sababtoo ah kaas ayaa ka safesan 12da eryooyin. Hadda marka waxaan arkarnaa in keliya uu ku jiro USDT iyo Tron. Waxaa si automatic ah labadanit lacag cryptocurrency ayaa ku imaado. Sidoo kale waan kusoo darsan karnaa. Waxaa ku dhufanayna manage crypto. Waxaa arki karnaa marka waxaa ku jiro BNB oo USDT ah iyo BNB caadiga ah. Taas waxay ka dhigan tahay marka ilaa hadda in ay support gareeyaan afartaniti coinan, laba blockchain waay, Tron coinkeed iyo blockchainkeed iyo BNB blockchainkiisa iyo USDT. So labadan tigaa saaranaynaa, ko lamo. Kadibna waxaa soo laabanaynaa. Hadda waxaan kugu soo darsamaaday afar xab ayay noqdeen, oo macnaheed ay ka dhigan tahay afartan coinan ayaa wax aan ku iibsan karnaa, lacagna lagu soo diri karaa, lacagna u diri karnaa. Marka sidee rabtaa, sidee u sameynaysaa haddii rabtid in lacag lagu soo diro? Very easy waaye. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay receive. Kadib waxaa kusoo baxayo lacagaha maxaa rabtaa inaad soo dirsataa lagu leeyahay. Hadda intaanay support gareeyaan, waxaa ka doornaa tusaalahaan USDT oo shabakada BNB ah. Hadda waxaa leeyahay marka addresskan lacag ayaa kusoo dirsan karaa. Sidoo kale waxay leeyihiin option oo ah set amount. Waxaa rabaa tusaalahaan $100 inaa iisoo dirtid. Set amount aa ku dhufanaa. Halkan waxaa gelinaa $100. Kadib waxaa ku dhufanaa confirm. Haddii qofku uu scan gareeyo, waxay noqonaysaa in uu iisoo diro camal $100. So $100 usoo baxayo, $100 ayuu si toos igu soo diraa. Haddii kan waxaad samayn karta adresska copy.
Kartaa. Haddii kale waxaa screenshotkani dhan ayaa share dhigi kartaa, qofka WhatsAppka ama Telegramka ayaa ugu diri kartaa. Sidoo kalena BNB keliya maaha, waxaa soo dirsan kartaa BNB oo caadiga ah. Kan waxaa USDT oo BNB ah, kan waxaa BNB oo BNB ah. So coinkaniti BNB networkii BNB waaye ama Binance Smart Chain, BEP20 saad u taqaanid. Asigana waxaa copy dhehaysaa, waa diri kartaa. Haddaa fiirino USDT-ga iyo BNB-ga isku hal address leh waaye. So labadood waxa waaye USDT haddii lagu soo diro, BNB lagu soo diro, way kusoo gaarayaan. Kan kalena waxa waaye marka Tron, Tronka caadiga ah iyo Tronka oo USDT asigoo ku dulsan DL u dambeeyo. Midka kalena oo Tronka caadiga ah hadaa fiirno, DL ayaa u dambeeya. So waa isku hal waaye. Okay, dib haddaa u laabano, waxaa arkanaa marka send. Haddaa rabtid inaa lacag aad dirtid, withdraw aad dhahdid, send aa ku dhufanaysaa. Waxaad doonay marka lacagta kuugu jirto. Hadday kuugu jirto USDT Tron, USDT Tron aa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa address qofkaa gelinay iyo lacagta aad rabtid, iyo sidoo kalena xasuusin oo remarks ama comment ayaa ka bixi kartaa. Dhehaysid qofkaana u diray, saana u diray ayaa gelin kartaa. Kadib waxaa send ayaa dhehaysaa, qofka lacagta way gaaraysaa, lacagta adiga ayay kaa jaranayaan. Sidoo kale waxaa leeyihiin orderooyinka historyga halkaan ayaa ka arki kartaa. Orderska waxa waaye meeshaan haddii waxaad dirto wax lagu soo diray, historygaaga ayaa meesha ka arki kartaa. Sidoo kalena buy sell ayaa ku qoran meeshaan, labadan option. Haddaa rabtid inaa waxaad iibsatid, waa ku dhufanaysaa. Inta waxaa waaye marka Roble wallet, Zakariya Axmed wallet one. Dadkan waxaa marka dad oo sell gareynayo lacag oo USDT ah. Waxaa lagu xisaabaa marka tusaalahaan camal halkii dollar 1.05 ayaa lagu xisaabaa. Available waxa waaye $1.80 available ah. Limitkan waxa waaye 1 ilaa 4.8 USDT ah. Okay, kan open waaye, muxuu hayaa sina $1.28. Zakariya Axmed asigana waxa waaye wuxuu hayaa $1.82, valid 22 saacadood. So dadkan waxaa marka dad oo peer to peer waaye oo aad ka iibsan kartid. Tusaalan buy haddaa dhahno, qofkaniti waxa waaye lacagtaa gelinaysaa, kadib waxaa gelinay PIN codekaaga, qofkaas ayaa ka iibsan kartaa. So sidoo kale meeshaan fursadda ka banaan oo dhanka dadka oo cryptocurrency-ga peer to peerka ka shaqeysto oo lacagaha sarifo, intaa soo geli kartaa. Capital hadaa haystid, waxaa dhehaysaa halkii USDT intaana lagu sarifaa. Kadib waxaa qofka lacagtiisa u gelaa, si toos adiga ayay kusoo gaaraysaa. So kaasna waxaa waaye akoon oo akoon inaad samaysato ama shirkad la xiriirta, fiirsid nidaamkan sida uu yahay. Okay, meeshaan waxaa markii buy gareynaysid, sidoo kale adiga waa sell gareyn kartaa. Sellka inta waaye. Haddaa rabtid inaad iska sell garaysato oo EVC waxaa ka dhigatid, lacagta tahay sidaa dooranaysaa. Kadib waxaa gelinaya USDT gaaga maxiga. Tusaale waxaan dhihi kartaa waxaa haystaa $5,000 ah, meeqaa ugu yar oo rabtid in lagaa iibsado, meeqaana ugu badan? Waxaa dhihi kartaa minimumka waxaa u yar tusaale ahaan $100, maximumkan waxa waaye $1,000 ama $5,000, lacagta tahay sida ku xiran tahay. Minimumka waxaa gelinaya tusaale ahaan lacagta ugu yar oo laga gadanayo $50 waaye. Lacagta ugu badan waxa waaye $4,000. Haddii 4,000 aan haysto, qofka hadduu 4,000 haysto, hal mar uu iga gadan karaa. Laakiin qof waxaa jirta oo $100 rabo. $100 waxaa waaye waa ka sarifaa, $100 ayuu isoo diraa, $100 USDT aa siinaa. Sidoo kale market price waxaa waaye waxaa rate gareyn karnaa 0.49 ilaa iyo $1.18. Macnaheed ay ka dhigan tahay halka USDT waxaan ku sarifi karaa $1.18, oo ka dhigan tahay 18 centi ayaa ka faa'iidaa halkii dollar. Rateka waaye marka anagaa inta dhigan karo. So haddaa qof taajir tahay, lacag badan tahay, USDT meeshaan ka faa'iidaysan kartaa, businessaa ka jiro, lacagaa saaran kartaa, laakiin lacag macquul ah. Micnaha halkii dollar ku sarifin lacag waali ah, laakiin lacag macquul ah sida customer aa ku heshid. Marka intan waxaa market rate meeqa aad rabtaa? Tusaale waxaan dhihi karaa camal halkii dollar waxaa ku sarifi karaa $1 iyo 0.5. Mar walba waxaa ka faa'iidaysaa 0.005 aa ka faa'iiday. Haddaad waxaa dhihi kartaa 10 cent aa ka faa'iidaa, laakiin waxay ku xiran tahay 100-kii dollar ratekaaga meeqa waaye. Tusaale waxaan dhihi karaa 100-kii dollar waxaa rabaa inaad ka dhigto ratekiisi. Okay, rateka waxaa rabaa 100-kii dollar $1.20, laakiin ilaa iyo 18 ku ogolyihin, soo 20 laguma ogola, ilaa iyo 10 aad dhihi kartaa. $1 boqolkii waxa waaye $1.10. Rateka adigaa dooran karo, waxay ka bilaaban 0.49 ilaa $1.18. Kadib create order aad dhehaysaa, qof kale kaa iibsanayo. Waxaa laga yaabaa qof kale 50 inuu u baahdo, qof kale 100 inuu u baahdo. Dadkaasi waxa waaye waa u sarifaa. Qofka ugu badan iga iibsan kara waxaa 4,000. Haddii hal qofood ugu baahan yahay 4,000 inuu iibsado, si toos ayuu iga iibsan karaa, maxiga waaye. Okay, dib hadda usoo laabano, maxay kale leeyihiin? Hadda intaas keliya ayaa ka muuqda. Sidoo kale settingska tegi karnaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa QR codekaaga, log out dhihi kartaa, manual seed phraseka backup ku dhihi kartaa. Astaamooyinkaasi ayuu hadda uu leeyahay. Sidoo kalena start trading ku qoran, buy sell crypto now. Maybe meeshaas kala kor ayuu na geenaa, ku dhufanayna. Muxuu yahay kan? Okay, ya wax meel mana geenayo, ku dhufanuna. So ilaa hadda waxaa laga yaabaa maybe inuu shaqeynayo ama haddu inuu intaas meeshaas uu na geenayo. Marka hadda waxaa waaye USDT waxaa u adeegsan kartaa adigoo Waafi isticmaalayo. So ya Waafi lasoo deg, account ka sameyso, adigoo EVC ayaa lacag cryptocurrency ah ka adeegan kartaa, lacag sarif kartaa, lacagna lagu sarifi karaa. Marka optionkan option fiican waaye, dad dhalinyarta Soomaali ahna way anficaysaa. Hadda waxaa USDT ga waa loo fududeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.